Hoteel ku yaalla xaafadda New Hargeysa ee magaalada Hargeysa ayaa laga helay meydka Mujaahid Axmed Cadib.
Maydka marxuumka ayaa iminka la saarayaa oo loo qaadayaa dhakhtarka. Maydka, Allah u naxariistee, marxuum Axmed Cadib ayaa iminka dhakhtarka loo qaadaya, laga saaraya hoteelka.
Calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalo magaalada Hargeysa. Maanta meydkiisa waxaa laga helay Mujaahid Axmed Xuseen oo loo goran ogyahay Cadiiba. Meydka marxuumka waxaa laga helay hoteel ku yaala xaafadda New Hargeysa. Haddaba shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland argagax ayay ku noqotay. Haddaba ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadda waxa ay baadhis ay ku hayaan yaa meydkaas. Waxaa la sheegay inta la dilay oo hoteelka lagu galay oo xabad lagu dhuftay ayaa baaskooladiina lagaga tegey. Haddaba Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey dilal argagax leh ayaa ka dhacayay. Dilka ugu argagaxa badnaa wuxuu ahaa dilkii ka dhacay suuqa bartanka magaalada Hargeysa. Haddana maanta magaalada Hargeysa mar quraata ayaa waxaa laga war helay in meydka yaa Axmed Xuseen oo loo garan og yahay yaa Cadiiba oo meydkiisa laga helay hoteel ku yaala yaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda New Hargeysa. Laamaha amniga ee bileyska ayaa hadda baadhis bilaabay gudihii Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Amnigeeda marba marka ka dambaysa wuu sii xumaanaya. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland hadda dhagahooga wuxuunbay ku maqlayaan dil argagaxle ayaa dhacay. Weli ciidamada bileyska Jamhuuriyadda Somaliland ka hor dhici mayno yaa, laakiinse waxaa la sheegay inay xabadi ku taalay baaskooladii lagu dilayna ay agtiisa ay taallo. Waxa uu ka tirsanaa mujaahid SNM ayuu ahaa, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna uu ka tirsanaa Axmed Xuseen oo loo garoon og yahay yaa Cadiiba. Ilaahay naxariistii janna Ilaahay ha ka waraabiyo. Weli ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland ka hor dhici mayno, weli waxa ay wadaan baadhis, iyagaana yaa faahfaahin doona sida uu kiiskani uu dhacay. Haddaba shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland baqdin xoogan ayaa soo food saartay. Magaaladii Hargeysahayd amnigeedii marba marka ka dambaysa uu sii xumaanaya. War waxa maanta dhexdeenna ka socda ayayn ogaan weynay. Maanta waxa dhexdeenna ka socda yaa ayayn ogaan kari weynay, maxayn kaloo aynu ogaan? Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku bogaadinaya, war waxa maanta ina soo dhex galay yaa qacan bira aynu iskaga qabanno. Weli alaankaa dilkii ka dhacay suuqa bartanka magaalada Hargeysa, weli alaankaa cid looma hayo, cid alaankaa looma hayo. Kan maanta dhacayna waa mid kale oo argagaxle weeyaan. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland baqdin xoogan ayaa soo food saartay, maadaama magaaladii Hargeysaad dhegahaagu ay ku maqlayaan dil argagaxlaa dhacay, qof baa la dilay, qof baa sidan toore lagu dilay. De waa ayaamihii ugu dambeeyey wixii dhegahena kusoo dhacayay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland 34 sano ay Somaliland ay jirtay dee may maqlin dilalkan argagaxale, horena umay arag. Dilkan maanta waxaa lays odhan karayaa waa dil argagaxle. Ka hor dhici mayna ciidamada bilayska oo weli iyagu ku guuda jira kiiskan oo baadhaya oo yidhi wixii warar oo xaqiiqaa annagaa gadaal ka soo sheegayna, oo 48 saacadood kabacdi ayaanu xogta oo dhammaystiran aanu keeni doonaa. War ciidanka bilayska ha lala shaqeeyo, fer keliyaati fool ma dhaqdo. War maanta amniga Somaliland waa lagu soo duulo, duulaan baa lagu yahay. Dilalkaa qorshaysan baa magaaladii Hargeysa laga fulinaya. Axmed Xuseen oo loo garan ogyahay yah Cadiiba weyn ognahay magaalada Ceerigaabo cashirkii lama ilaawaankaa uu dhigayay huwanti. Ma lays odhan karayaa huwanti ayaa gudaha magaalada Hargeysa intay usoo gashay ku dhex dishay Axmed Xuseen oo loo garan ogyahay yah Cadiiba? Waar qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu u baahan yahay in la berber istaago. War xukuumadda hala berber istaago, ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland hala berber istaago. Dilkaasi waa dil argagaxle yaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland uu qaadan waa yaa iyo argagax ayay ku noqotay.
Mar walba wuxuun baynu maqlaynaa dil argagaxle oo ka dhaca qacanku dhiiglahaasi. Yaa hadduu maanta bini-aadanka uu iska qarinayo, xagga Ilaahay yaa iskama qarin karayo, xagga Rabbi ayaa laga soo qabanaya. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland weli waxay ku jiraan dadaal xoogan ayay ku jiraan. War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka bilayska, ha la xoojiyo amniga caasimadda. Ayaamihii ugu dambeeyey qacan biraa lagu hayay. Yaa waxaa magaalada soo gelayay, waxaa ka baxaya ha la ogaado oo qacan bira ha lagu qabto. Waagii hore Somaliland waxa ka baxaya, waxa soo gelayaba, dhaqdhaqaaqa waa lala socday. Hadda xukuumaddan yaa intay xilka ay talada haysay one year ma gaadho, haddana waxaa dhacay dilalkii abid ugu badnaa ayaa Somaliland ka dhacay. 34 sano ay Somaliland ay jirtay, waa markii ay Somaliland ugu dilka badnayd markan weeyaan. Dilal aad u badan baa dhacay. Laamaha amniga, gaar ahaan ciidanka bilaysku, shaqada ay shacabkooga ay u hayaan iyo qarankaba ha sii laba jibaaraan. Shacabkana waxaan ku bogaadinayaa, yaa amniga dalka idinkaa ka qayb qaadan jiray. War sidii ugu quruxda badneyd ee wanaag ahayd uga qayb qaadan jirteen amniga dalka, iminkana ciidanka bilayska ee Jamhuuriyadda Somaliland ha lala shaqeeyo oo amniga ha lagala qayb qaato. Maanta nabad baynu ku noolnahay, nabad baynu ku ganacsanaynaa, nabad baynu ku ceeshaynaa, nabad baynu meel walba aynu ku maraynaa. War nabadeenna aynu ilaashano. Maanta Somaliland waa laga dhex toosay. Waxaa la rabaa dilalka qorshaysan ee Somaliland laga fulinayo in lagu khalkhalgeliyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse dadkeennu ma oga. Yaa waxaa nimaan maanta waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garto. War maanta tan joogta aynu garanno, yaa oo halka ay baashu salaadu ay ka xidhmi laadahay aynu u dhaadhacno. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in duulaan lagu yahay oo lagu soo duulay, horta taasi shaki kama taagna, shaki horta kama taagna. Waar maanta ciidanka bilayska iyo dowladdeenaba aynu la shaqayno. Waxaan dilalka magaalada Hargeysa ka geysanaya qacan bira aynu ku qabanno. Weli Somaliland lagama arag dilal noocan oo kale. Suuqa bartanka magaalada Hargeysa laba yaryar oo dhalinyara ayaa lagu toogtay, weli alaankaana lama hayo cid toogatay. Kan maanta mujaahidka iyo inta hoteelka lagu dhex dilay ayaa baaskooladiina la duldhigo oo aayar lagaga tegay. Soo nasiib daro maaha? Magaaladii Hargeysahayd amnigeedii marba marka ka dambaysa faraha ayuu kasii baxaya. Waxaa la doonayaa shaambad xun in lagu shaambadeeyo magaalada Hargeysa. Waar magaalada Hargeysa horta waa amni. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland intii ay dadaali karayeen way dadaaleen, oo habeen kasta waxaa socota baadhis baa socota. Intaa waxaan leeyahay dadaalka ka sii badiya, oo ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay shaqadaada haysaan sii laba jibaara. Shaqo adag baad haysaan, shacabkiinu mar walba waa garabkiina. Waxaan leeyahay war ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland ha lala shaqeeyo oo ciidanka garab ha lagu siiyo sida ay u soo qaban lahaayeen yaa nimankii falkaa geystay. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland waynu ka warsugaynaa, iyagaa xog dhammaystiran iyo baadhisba ka soo saaraya. Bal waxaan idiin hayaa yaa meydka yaa marxuumka oo maanta laga helay magaalada Hargeysa, hoteel ku yaala xaafadda New Hargeysa. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo argagax ay ku noqotay. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Hoteel ku yaalla xaafadda New Hargeysa ee magaalada Hargeysa ayaa laga helay meydka Mujaahid Axmed Cadib.
Maydka marxuumka ayaa iminka la saarayaa oo loo qaadayaa dhakhtarka. Maydka, Allah u naxariistee, marxuum Axmed Cadib ayaa iminka dhakhtarka loo qaadaya, laga saaraya hoteelka.
Wedi ka arkaya waa meydka maanta laga helay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda New Hargeysa, hotel ku yaala ayaa laga helay. Waa Mujaahid Axmed Xuseen oo loo garoon og yahay Cadiiba ayaa meydkiisa laga helay hotel ku yaala yaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda New Hargeysa. Horta Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland yaa waxa ay wadaan baadhis dheer ayay wadaan. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland iyagaa wixii wara ee ka soo kordha kiiskaas yaa la wadaagi doona shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dhacdo argagaxle oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku argagaxeen. Ayaamihii ugu dambeeyey dhegaha shacabka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuunbay maqlayaan dil argagaxlaa dhacay, Dil kalaa dhacay. Yaa 34 sano ay Somaliland ay jirtay, waa markii ugu horreysay Somaliland dilal aad u tiro badan ay ka dhacaan, weliba ay ka dhacaan dilal argagaxle ay ka dhacaan. Hoteelku uu ku jiray ayaa inta lagu dhex dilay ayaa xabadiina lagaga tegay dhakadiisa. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, la shaqeeya ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland, garab ku siiya. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay, war idinka amniga dalka marka horeba ka qayb qaadan jiray, sidaad uga qayb qaadan jirteen dadaalkiina sii laba jibaara. Somaliland maanta yaa waxaan laga dhex wado, waxaa la rabaa in aqoonsiga Somaliland ee u soo dhawaadee lagu dhawaaqayo in loogu khalkhalgeliyo oo nabadda magaalada Hargeysa yaa lagu carqaladeeyo ayaa la rabaa. Shacabkayga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, ninka maanta waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garto. Maanta shaambad xun baa lala daba socdaa Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa waxaa laga dhigayaa wanted. Yaa dowladdana waxaan faraya, yaa waa in ay dadaashaa amniga dalka, iyadaa mas-uulka ah inta Ilaahay ka sokaysa. Dadaala. Laamaha amnigana waxaan leeyahay, idinka hor dhici maayaan shacabku, yaa idinkuna dadaala. 48 saacadood waxa ay ka soo saari doonaan ciidanka bilayski, yaa xog buuxda, war dhammaystiran ayay ka soo saari doonaan. Muuqaalka laygaraya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa la cabdoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.